Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aada joogtaan, aniga oo ku hadlaya magacayga, magaca qurba joogta wadaniyiinta ee Soomaaliyeed, magaca saldanadda aan kasoo jeedo ee Islaw, waxaan halkan uga dirayaa hambalyo ku aadan munaasabadda Ciid Alfidriga aynu caawa bilownay ee 2022-ka milaadiyada ku aadan. Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aada joogtaan, eheladayda, axsaabtayda, saaxiibaday iyo Soomaalida oo idin iyo dadka muslimiinta ah, ciid mubaarak. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa dadkayga Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadaha islaamka ah, dadka islaamka ah, in Ilaahay towfiiqda ku aadiyo, talo wanaagsan ku aadiyo, ee qalbiyadooda Ilaahay isu soo dumo, Ilaahay uu quluubtooda iyo fikirkooda, aragtidooda, midnimadooda, dowladnimadooda, awooddooda in Ilaahay uu tuso, isku aadiyo oo quluubtooda Ilaahay isu xaro. Ilaahay waxaan ka baryayaa in dadka Soomaaliyeed dhammaantood in Ilaahay uu dantooda tuso oo qalbigan foorara iyo aragti la-aanta jahliga ah in Ilaahay ka saaro. Waa dal barwaaqo ah iyo dad faqriya, sababtuna ay tahay in caqligooda uusan u shaqaynayn sida aadamaha caadiga ah, ee in Ilaahay caqligooda isu soo celiyo. Talaxumadu waxaa la yidhaahdaa aqool xumo irmaan guran ka daran, ee Ilaahay in uu aragtidooda tuso waxa uu danta ah, dantooda guud, si ay uga baxaan waqtiyada adag ee soo daashaday ee uu caqligoodu dhigay. Eedi mayna, eedi mayna cid kale ee waxaynu eedaynaa caqliyadeenna. Sidaa darteed Ilaahay waxaan ka baryayaa in Ilaahay caqligeenna isu soo celiyo, cadaaladna naga dhigo, in Ilaahay uu ishaleeshiiyo afkeenna, uurkeenna, cadaaladeenna, caqligeenna, danteenna, walaalnimadeenna, diinteenna, dhaqankeenna iyo waaqica saxda ah ee ah intaasiba in aan nahay dad wada walaalo ah, dad isku isir ah, dad isku dan ah, uusan qofna keligii wax noqon karin ilaa aynu wada noqono, inaan qabiil keligii wax noqon karaahi uusan jirin ilaa aynu wada noqono, inuusan jirin qabiil keligii khasaaraya balse aynu wada khasaarayno markii la khasaaro, in aysan jirin dowlad qabiil balse caqligeen uu halkaa uu yahay, iyo madaxweyne qabiil ah iyo wasiir qabiil ah iyo ra-iisul wasaare qabiil ah, in caqligeenna Ilaahay ka taa dhinaca qaldan ee uu fikraya kasoo weeciyo, ee uu nagu duwo waryaa waxqabad ah oo wax qabanaya oo dalkan wax u qabanaya, danta guud baa waxoo inoo wada qaban karta. Waxaan mar kale, walaalayaal, dhammaanteen idin leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Sanadkan sanadkiisa sanad khayr qaba oo qayraysan ayaan Ilaahay inooga rajaynaya, Ilaahay idamkiisa. Waxaana leeyahay Ilaahay qulubteenna ha isu soo dumo, danteenna guudna ha tusiyo. Soomaaliya, muslimiinta oo idilay, ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Intaa waxaan uga gudbayaa ciidda. Waxaana rabaa fursaddan in aan raaciyo wax aan isleeyahay waa wax loo baahan yahay, danna inoo ah maalinta aakhiro iyo tan adduun intaba. Waxaan in badan halkan waan hubaa inay dad badan ay dhibsanayeen, taasoo aanu arkayo danta guud ku hag la kahsaday oo la dhibsaday, qaas ahaan qabiilka anigu aan ka dhashay ee Hawiye. Waxaan doonayaa, walaalayaal, inaan idin idhaahdo: kow, Haddii aanan idinka khaladaadkiina idinku qaban oo qalloociina aanan isku dayin inaan idinku toosiyo, toosintaas ayaa xanuun dhashay. Laakiin haddaanan idinka kow qalloociina iyo khaladkiina aanan idin qaban, ma garanayo fursadda aan haysto ama cidda iga dhegaysanaysaa inaan inta qaladkiina idinkugu sacbiyo aan kuwa kaleeto idhahda waan toosinaya, war waad qaldantiin. Caqliga qofka u saaxiibka ah, qofka diinta leh, qofka dhaqanka leh, qofka ninnimada ama xataa naagnimada leh, caqliga saafigaa haystaahe kow wuxuu toosiyaa naftiisa iyo ehladiisa. Ma garanayo naftayda waxaan ka toosiyo. Waxaan ahay ahlu salaad, runsheeg ah, una bareera dadkiisa inuu wax odhan karo, isla markaas aan iska celiyo, kala celiyo, waxna ka celiyo. Saddexduba waa igu waajib, garashadaana i baraysa. Waxaan leeyahay marka aynu iscafinno, waxaad igu colaysateene waa dantiina. Qofka tuugga ihi ma aha qof uu qabiilku ku abtirsado, laakiin isaga ayaa ku abtirsada. Hal mathaal qof baaban idinkaga soo qaadaya. Xasan Sheekh isagaa Abgaala, laakiin Abgaal Xasan Sheekh maaha. Khaladaadka uu galo ee uu aniga iyo ninka Habargidir iyo ninka Majeerta, ninka Dhulbahanta ka galo, ninka Abgaalna waa ka galay. Sababtoo ah waxa wax lagu gelayahay waa dantii guud, waa waxeennii, waa dowladnimadeennii, waa haddii Ilaahay kuu ron yahay, waa dhulkeennii, hantideennii maguurtada hadduu qaato kaleeto. Marka waa ceeb, waa khalad in aynu ka iska isdaba marino waxa inaan madaxoodii majahoodii u rogno, sax maaha. Oo macnaheedu uu yahay Abgaal ma aha Xasan Sheekh ee Xasan Sheekh baa ah Abgaal. Haddii aan Xasan Sheekh wax ka sheego, ma ahan macnaheedu inaan Abgaal wax ka sheegay, laakiin Abgaal ayaan u hiiliyey oo aan leeyahay waa shaqsi qaldan. Ka soo qaad waxaan idhi Xasan Vijay Kumar. Maxaan u diiday? Abgaal baan ceebta u diiday. Xasan Abgaal ma dhihin. La weynaanta Abgaal ila weyn yihiin ayaan waayo Abgaal ma wada qaldanayn, shaksi baa qaldamay. Waxaa kuu soo hartay walaalahay Habar Gidir oo kaleeto. Marka aan maagayo oo maxaan ku maagaa? Horta qofku hadduu ku qaniino a inaad tiraahdahay waa qasab, waa doqonnimo. Haddaad tirahdo maxaad a u leedahay? Iska celin, wax ka celin iyo kala celin, saddexdaba Habargidir waa igu leedahay, waana tolkay. Haddii ay aniga iqaniinaan, inaan iska dharbaaxo oon idhaahdo ilmaha aad hooyada ayaa ilmaha ay dhashay markay naaska ay nuujinaysa ay qaniinaan bay ku carootaa iyo ay dharbaaxdaa. Haddaba way timi, wayna iman doontaa markii ay taasoo kala dhacdo inaan a idhaahdo ama iska fujiyo. Waa qodob. In aan markii la maago wax ka dhiciyo dhaqan baan u leeyahay ee laga gardaran yahay. Markay gardaran tahayna inaan qabto raganimada iyo islownimada iyo curadnimada iyo qofnimada ibaraysa dadka iga xigaana inaan idhahdo war waad qaldantihin. Sax maaha inaan guusha ka doono munaafaqad, been, calool wax ugu hayn iyo shibanaansho munaafiqnimo ah. Waa inaan runta u sheegaa. Waxaa kuu soo haray qabiilka Isaaq oo kaleeto. Isaaq colaad uma qabo, laakiin waxaynaan isku raacsanayn dalka kala goyntiisa iyo midnimadiisa. Marka uu yidhaahdo reer koonfurku ama Hawiyuhu waa xasid ama reer koonfurku waa na necab yihiin, waa inaan fasiraa teebaa nacayb ah, waar kala goo waxa aynu wada leenahay iyo walaal hanaga kala goyni. Ma go-is baa colaad ah? Ma kala goyn baa colaad ah? Mase midayn baa colaad ah? Waa in af weedha ma ahan in laga qaldo erey bixinta, in la qaldo maaha. War walaal hanaga kala goynin ee noo midee waa jacayl, noo kala jar, kala goyna waa colaad. Marka in colaadii loo wareejiyo Colaadii loo wareejiyo jacaylkii, jacaylkiina colaad loo wareejiyo, de wax saxa maaha. Waar waad qaldantiina, dalkaa la kala goynin haddaan idhaahdo, ma caynin mana xumayn. Way imanaysaa marka ereyada marka xaggaas oo kale aan dhaqanka ahayn, sida Faysal Cali Waraabe oo kale iyo wixii lamid a. Islaam baynu aragnay dee berigeenu tegaynay, islaam goorna yar sidato de qaawano ayaynu meesha da waa imanaysaa marka inaad in eraya kaa tagaan. Qof baanahay ibnu aadan ah una dhashay af qayaxan oo aan waxba qarin, waxna iska dhiciya de way imanaysaa. Markaa ma ogoli Isaaq in lagu qaldamo, absolutely ma ogoli, laakiin inay qaldamaan ma aqbalayo. Waana taan la waxaan ku dariirsannahayna waa Maandeeq noo qala oo noo hilbaheeda noo qaybiya iyo yaynaan qaybsanayna, aynu maalo, bal aynu maalo. Hadday colaad noqotay maye qal, ma taasaa dana qaloo hilbaheeda intaa la qaado intaydana sida waa dhaafin wey, waa dhibaatayn. Marka inaan ka qayliyo waa igu waajib, laakiin mid weligay Isaaq uma ogolaan. Bal matalan hadda waxaa la leeyahay federal sida ay hadda tahay ma aqbalayo in reer waqooyigu sidaa wax noola qaybsadaan oo Koonfur Galbeed, muxuu lahay, Puntland iyo waqooyi oo iyadoona maamul goboleed ah ma aqbalayo, anaan ogolay, ma aqbalayo, waayo cadaalad ma aha, sax maaha. Si taas ka wanaagsan oo haddii ayba maamul goboleed imanaya inaan laba noqono, laba maamul goboleed oo koonfur iyo waqooyiga, taasoo kale, laakiin kala goyntaanan aqbalayn. Laba, waxaanan aqbalayn faataabaqda beenta ah ee laga dhigayo Ingiriis loogu abtirinayo iyo Talyaaniga. Dalkan Ingiriisna nooma laha, noomana lahayn, Talyaanina nooma lahayn, way inoo yimaadeen, dalkeennina annagaa lahayn, waanay inaga tageen. Haddaba cay waa cay bay ku tahay ummadda Soomaaliyeed iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed Ingiriisland iyo Talyaaniland wax lagu raadinayo. Weliba haddii aad dullinimo wax ku raadiso, de inaadan ku raadin baa ka wanaagsan. Maxay dhimaysaa dalkani inuu midaysnaado, adiguna aad talida, anna aan taliyo? Kuwaa jira dee waxba noo dhiibi maayaanoo madaxweyne dee inaan war waxaan de laysma siiyo, laakiin anigu heel baan ahay. Anigu Rabbulciza nin Isaaqa oo maanta na hogaamiye oo dalka iyo dadkaba isu haya inaan ka jeclahay ma jiro. Aaronkeed Khayre sooma taageero. Waxaan aaminsanahay maalinta ay noqoto in ay nin karaya inuu yahay. Maxaan ku raacsanahay? Waxaan ku raacsanahay qabiil u arag dad rabto, laakiin waxaan aaminsanahay nin lagasi ka dooni karaa isagoo madaxweyne ah dalkan isu iskugu soo noqday in odhan karo waan ka dhaadhacay, waxaan u dhiibay ninkaas reer waqooyiga ah si uu dalka u midaysnaado. Waa waxyaabaha wax lagu xusho qofka, waxa laga filan kara iyo meesha uu lagasi ka doono, intuu isbaarooyin dhigan lahaa ama dalka boobi lahaa ama hantida maguuraanka ah boobi lahaa iyo wixii lamida ka dhisoo ka dherigoo meel wax ka dhigo. Waxaan marka u jeedaa Isaaq nacayb iguma jiro, laakiin urun sheegis baa igu jirta. Hashan maalisteediyo hilbadubashadeedani miyaa laysla helaya? Wataan hore u lahaa dadka Soomaaliyeed, waa taan eegay ee aan lahaa Soomaalaay nin baa laga hayaamay, waa anigii idin sheegay oo cidlo looga guuray, cidlaa looga guuray. Markaasuu xaggan eegay oo xaggan eegay oo markaasuu arkay inaan de waxba meesha oolay, oomiyahena ka wada tegay oo de ka guuray, sidan loogala guuray oo kale Soomaaliya looga wada tegay, adduunkii oo dhan baa inaga wada tegay. Rwanda dagaal xilligeena gashay, way ka baxday, weliba dhowr sano inaga dambeysay, 4 sannadood, 3 sannadood bay naga dambeysay. Etoobiya gashay, way ka kacay. Yacni intaasoo wadan oo annaga xilligeenii intay kufeen kacay. Marka qofku waa inuu hinaasaa, waana waxyaabaha keenaya inaan dadka dhalilo ila culoobaan. Waxaan doonaya ah inaynu kacno oon sidan isu dhaanno oo fikir xumada iyo noocan qabiilaysane qarmoone kufinta ee annaga ee qofba waxaad arkaysaa ninbaa qalad gelaya hoggaan ah, markaasaa mid kale oo ka dambeeyey baa qalad kala gelaya, markaasaa la leeyahay waar hebel wuu qaldamay baa leeyahay, markaasaa leeyahay hebel basoo kii qaldamay. Qof dembigii u galay baa qofkii kale lagu dhaqaya. Hadda u fiirso, waana qaran, waa daldan, waa masiir umadeed. Marka hebelba soo kii caruur baynuna, hebelba waa kii caanaha daadiyaan, wadaan daadiya, maxaa de maxaan uga duwanay? War waxaasi de ma aha. Iyo siyaasadda facaa iska dhiciya. Waxaa siyaasadna lama yidhaahdo, danna lama yidhaahdo, dan umadeedna maaha.
Waana waxyaabahaas ereyada ad adag ee aan idhahdo anigu mar dhallinyaraan ahay, mar oday baan ahay, mar dhexdhexaad baan ahay, mar baan ciyaal ahay. Oo ciyaalku de marka ay kuula yimaadaan faataabaqda waa inaad la ciyaalaysaa, waa lagama maarmaan, dantii baa kuu kalifaysa. Ninkii baan idiin waday, ninkii baa cidlo lagu wada guuray. Markaasuu hinaasay, ha hinaase, hinaasihiisaan dadnimo wadan. Wuxuu yidhi, alla ilaha guur oo dadkii dee kaa wada tegaya, sidaa Soomaalida imika looga wada tegay, daadni guur. Adduunna awr buu ka leeyahy, hal kale geel male oo lo male oo ari. Maxaynu haysanaa imika? Faqri waynu nahay. Waa sidoo kale wuxuu is yidhi, alla ilahe, waar dee caruurta iyo xaaska meesha ka raro, ka guuro, laga wada guuriya halkii dadka u guuray ka daba guur. Awrkiibuu xaggii ilan de waa inuu horta awrkii eegaa. Awrkii meeshii uu ku qabiray ayuu sidaa u eegayoo raradii iyo saar buu isleeyahay. Xaggaa markuu eegay, waaba awrkiiyo dhuunta dhulka ku hayo, luqunta dhulka ku haya, oo intuu waraabe raqay oo raqay oo raqay, dee mar hore dhintay. Ha dhintay, qofku marka uu indhaha saaray de markaasuu naxaya. Maxaa ninkaa laga sugayey marka? In uu waran la boodo ama qayliyo, waa yidhahdo oo yar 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 iyo waxa yidhahda. Waraabihii baa dhinac uga jira oo saasuu qufaya. Markuu sidaa u eegay buu qoslay. Bal waxaa hadlay waa sida aynu nahay oo weli u qoslayno ee aan weli u qofaysannahay een u qabiilaysannahay, cidladana noogala kala guuray. Miyaanay qosl ahayn? De wixii baynu ku qanacsannahay. Hebelo mid aynu garanayno aan rida riyo loo dirsan riyo kaasaynu la doonaynayo, waa qabiilkeenna. Annagaa noqonay, annagaa madaxweyne noqonay. War annagaa noqonay, qiimo ma yeelateen? Maxaad qabateen? Xataa dad qabiil tihiin, ilan qofkiibaad qabiilka ka dhigteen. Maxaad qabateen? Ka dhiso, ka dhereg, meelna wax ka dhigo. Ma waa laga xishoodaa? Ma in laga xishoodo waa reerkii? Maxaad reerkaaga u ceebeynaysaa? Nin ceebaysan oo tuug ah oo wax dhaqaajin garanwaa ah maxaad ugu hiilisaayo aad u tirahdaa waa qabiilkayga? Soo inaad ka dhuumata maaha. Inan dulaysan oo aqal furatay oo jirkeeda ka ganacsata dad ku faanta ka waran, taasaaba dhaante eh oo keligeeda isku koobtay oo annagaa noqonay, taa kama duwana haddaysan waxba. Marka waa ceeb iyo dadkiibaa dhaqan doorsoomay oo diin doorsoomay oo dadnimo doorsoomay. Waa sidaa inuna ninkii intuu sidaa u eegay awrkii, markuu sidaa arkay buu qoslay. Dabeetana xaguu guuraa? Muxuu ku guuraa? Waxba. Waa sidaynu nahay. Maxaynu ku guuraayo? Maxaa noo meel yaalla? Soomalaay, huq iyo ciil waxaad hadaf wadaagtaan ninkii laga hayaamee wuxuu heeriye saaro haamaha ku dhaansado, awr qura ka haystayee markuu helayga saara yidhi, inta uu hareerdayey walba uun helaadsaday, inta uu hareerdayey harkii gigay waraabuhu. Markuu helayga saar yidhi, harkii gigay waraabuhu ee meeshuu hooy ka odhan lahaa, meeshuu hooy ka odhan lahaa, ama meeshuu hoy ka odhan lahaa, ama haaban lahaa waran, qosol hiilo uga dhig. Soomaaliya, huqiyo ciil waxaad hadaf wadaagtaan ninkii laga hayaamee wuxuu herye saaro haamaha ku dhaansado, awr qura ka haystee markuu helayga saar yidhi ee u dayay hareertii harkii gagay waraabuhu ee meeshuu hoy ka odhan lahaa ama haaban lahaa waran, qosol hiilo uga dhig. Taa waxaa habkeeda hal su-aala, waa hadal abwaano, hal su-aala weeye. Waar hashan maalisteediyo hilbadubashadeedani ma wax la isla helayaa? Hashan maandeeqa inaynu maallo oo aynu googoynoon Jiniland, Balaqland, Somaliland, Puntland, Jiniland 10 madaxweyne aan ka dhigano iyo inaynu caanaheeda maallo, ma wax la isla helaya? Layslama helayo. Iyo inaan hilbaheeda qaybsano, inaan caanaheedii dee intaanu gaawo u dhigano, carruurta siino, annagu cabno oo ay noo midaysnaato, ay noolaato, dee labadaa layslama helayo. Taasaana keentay caradayda faraha badan leh ee aan dadkan kala duldhacaya. Nacayb iguma jiro, dadku waa dadkaygii, intaana waan ogey oo nin intaa moog miihiyo cid kale malihiyo. Soomaali baan dalalay. Saddex baa ii dhowrsan: qabiilkaygaa ii dhowrsan, Soomaalinimadaa ii dhowrsan, dalkaygaa ii dhowrsan. Saddexdaa haddii ay wax baxayaanna qabiilkayga baxaya oo wallaahi waa xaggayga siday iskugu xigaan.
Dalkayga iyo Soomaalinimadaydu waa igama go-aan. Qabiilkayga inaan difaacdana aborigina damihi aborigina dadkaygii baan iga yeelay. Qabiil Soomaalileyda ama haysto. Marka inaan Hawiye ahdo, Mursada ahdo, waan ku qasbana. Quraanjada ku cunaysa haddii aadan meel dadkaagii, ilen dadkaygii o dhan ba wada qabiile, anigu ma qolo kalaana. Dhaqankii iyo diintoodii baa taa noqotay. Marka waa inaan labadan ay tuureenna aan la haystaa, tanna aan haystaa, waan ku qasbana. Waxaan hadalkayga kusoo koobaya xildhibaanada baarlamaanka noogu jira ee imika. Waxaan doonayaa cidda dee maanta wax dooranaysa, dalkan meel ku hagaysaa ee nasiibka uu siiyey waa iyaga. Waxaan leeyahay marka, dadku wuu dhibtoodo, dhulku cabasho tebiyo, dhuug aan hambaynoo damacii dhaqaaliyo ka dhiso ka dhereg yahay iyo dhaan mid loo diray dhexda awrku kaga lumo, wax dhaqaajin garan waa kursigun ku dhaashada, weligaa ha dhicin iyo ka dhakool waxqabad yahay, dheexaanta la u dhiibnoo ogeyn laga dhur sugayee, maantay noogu dhowday, maanta bay noogu dhowday. Allan idinku dhaarshay, yaynu tala u dhiibnaa? Waa inaad su-aashaa isweydiisaan. Dadku iskuma darsana, waanad kala taqaanaane. Shaqsi xaggeed caruurta ka beelataa isle, shaqsi xaggeed caruurta ka beelataa isleh, ama ka dhiso ka dhereg meelna wax ka dhigo, waa labadaa ayaa meesha ku jira ood ogtihiin iyo waxqabad. Qaar baa baarlamaankii kursi ka doontay oo iyagoo xildhibaan iyo madaxweyne daydayaya. Waa maxay macnaheedu? Wardee qofkan waa biildoon, caruurta meeluu ka biishu doonaya, waa shaqadoon ee ma ahan qof naftiisa dalkan u huray ugana tegi karaa sida dadka qaarkii ugu tagaan ay dhaheen annagoo u turayna dalka ayaynu shaqadaa sidaa u wareejinay. Sidaa darteed waa in aad noo soo xushaan qof ay ka go-an tahay, lagu yaqaano run, ay ka go-an tahay wadaniyadu. Shaksi been maalin sheegay ama waxaday, Ilaahay baan idinku dhaarshay, naga ilaaliya oo naga dhowra. Allaan idinku dhaarshay, dhaaratay oo kitaabad marteen, Ilaahayna ka cabsada. Waanaad mahadsantihiin dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay nabada waartaa iyo nolol qiimale iyo ciid mubaarak. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.